Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan, barqo wanaagsan. Xog xasaasi ah ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hergab yarna waan dareemayaa haddii codkaygu uu idiin bixi waayo. Sida qaalibka saacadahan live noogama baran, laakiin waxaan rabaa in aan xogtan idinla wadaagno haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, fadeexaddii ugu weynayd ayaa ku dhacday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, gaar ahaan ciidamadiisii wasaaradda gaashaandhigga. Sida aad og tihiin, aad ka dharagsan tihiin, dowladda Maraykanku waxay ka goosatay dhaqaalihii ay siinaysay taageeridii ciidamada Danab oo iyadu ay tababarka siinaysay, ay qalabaynaysay ee Soomaaliya, laakiin hoos tagaayay Villa Soomaaliya. Taasi faahfaahin badan uma baahna, waayo magaalada Muqdisho ayay dowladda Maraykanka ku qabatay raashiinka, hubka iyo rasaasta iyo shidaalka ciidamadii Danab ay u soo dirtay, ay ku taageertay oo lagu xaraashaayo, maadaama dowladda Maraykanku ay Xamar joogto, ay nala degan tahay. Xamar suuqii Bakaaraha iyo suuqyadii Xamar, Suuq Bacaad, Xamar Weyne, iyadoo lagu kala xaraashanayo ayay soo qabatay, waxaana ay gacanta saaratay madaxa, madaxa ayay gacanta saaratay si digniin la'aan ah. Wixii macaawinaha ama taageerid ahna jaf way goosatay. Isla markaana waxay heshay in rag qabiilo ah ay dhacayaan hubka iyo rasaasta iyo ciidamada qalabka sida dadka saraakiisha looga dhigay, oo sida xaqiiqada ah Habar Gidir iyo Abgaal ah. Warkan la warwareejin maayo. Arrintaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxa kulul ayay ku noqotay oo siyaasadeed, fadeexad weyn bay ku noqotay. Waxaana durba dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo ay qiratay in shidaalka iyo saadka iyo rasaasta iyo hubka ciidamada Danab qabiil ahaan loo dhacay, suuqyada la geystay, la xaraashtay. Way qirteen, laakiin waxay ku rafteen in ay soo qaban doonaan saraakiishii hawshaasi ku kacday, inay la xisaabtami doonaan, in maxkamad la soo taagi doono si cadcad. Doctor Cali Siciid Fiqi oo ah guddoonkii hore ee baarlamaanka stateka Maryland, ahaana ambaashatoorkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Midowda Yurub, EU, ayaa isaguna xoojiyey sida dowladda Soomaaliya ay ugu ceebowday arrintan, islamarkaana ay u qiratay, loona baahan yahay in de saraakiil xil ay ku waayaan la isu maxkamadeeyo oo dishibiliinkii lagu yaqaanay seerjitada la marsiiyo. Talafara way ka baxday dhanka Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisii dhanka shidaalka iyo hubka ee Danab. Qaabka ay wax u dhacayeen xitaa way ka duwan tahay sida mararka qaar musuq maasuqa la sheego adduunka. 91-dii oo kale ayay sameeyeen. Xitaa gawaadhida wax kale markay macnihi ay dhammeeyeen, baabuurta Danab ay leeyihiin shidaalka ku jira tuubo intay salbatooyada gashadeen shuqul USC oo caagag ay ula yimaadeen, ay ka nuugeen, ay caagaga ku riteen baabuurtii oo taagtaagan.
Furimaha ku jira oo ma arkayse Shabaab bay la dagaalamayaan la leeyahay. Saraakiishii Hawiye, ilaan nin Habar Gidira ayaa taliya ka ah Danab guutada 16aad, ku-xigeenkiisana waa nin Abgaal, Axmed Sheekh. Inta ay ka nuugeen baabuurtii, furinaa lagu jiraa, Shabaabaa la hor joogaa. Fiiriya, ciidanka maxaa loo laayaa baa lagu leeyahy. Intay ka nuugeen ay waxay ku shubteen caagado tobanlayaal, labaatanlayaal. Qoryaha rasaasta ridi lahaa, cadowga la dagaalami lahaa, way la soo baxeen. Waxaa weeye suuqay keensadeen rasaastii. Hubkii kaydka bakhaarka ahaa way soo qaateen, suuqay ku soo shubteen. Spare partiskii baabuurta sida taayaradii iskoordada, digsiyadii. Hadda ma fahmaysaa? War Islaam Allow, annaga markaan heestaan samaynaynay isagaa leh, digsiyadii iyagaa qaba, warshadihii iyagaa qaba, joodariyaasha iyagaa qaba. Markaan lahayn dadaa nala yaabanaa. War dadku 91-dii maba soo dhaafinba dadkan. Dowlad waa la leeyahay, 91-dii weli ma soo dhaafinba. Digsiyadii, iskoordadii, ma arkayse, macnihii wixii baabuurka spare parts hadduu halaaba lagu bedeli lahaa, wixii oo dhan way soo xaraashteen, suuqay keensadeen. Aasaa Maraykankii oo suuqa dhar cad ah oo dad baa u shaqeeyee dhakab qaarkood xataa Maraykankiiyaaba gatayba suuqyada jooga, meel ay ku inkiri karaan male. Waxaa jira saraakiil iyo ciidamo oo nimanka Hawiye ay bartilmaameedsadeen oo u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo raggaasi oo meesha la rabay in laga bursado. Raggana ragga la bursanayay ragga daacadda u ahaa qarankay ahaayeen oo Ameerikaanka ragga ma arkaysa macnihii uu ku kalsoonaa. Laakiin dowladdii waxaa saraakiil ay usoo magacaabaysay dad qabiila sooman Hawiye ah. Raggiina way sii fashiliyeen. Marka wixii oo dhan way taa fiiri, Maraykankii ayaaba alaabtii loo geeyey Xamar isagoo jooga. Ilan Maraykan caddaan keliya ma ahan, Maraykan Soomaaliya jira. Maraykankii ay u geeyeen, waxay dhaheen alaabta naga gado, waa Danab, waa kaa raashiinkii, iskoordooyinkii, lugihii. Hadda ma fahmaysaa? Baabuurtii, shidaalka. Shidaalkan intee ka keenteen? 10 10-ka liitar iyo 20 20-ka liitar salbatooyooyinkan kasoo nuugnay dheen. Markay dhammeeyeen kaydkii, fuustooyinkii iyo wixii o dhan markay soo iyo haamihii shidaal ku jiray iyo ooliyadii baabuurta, waxay dhaheen waa kasoo nuugnay salbatooyooyinka gawaadhida ayaan kasoo nuugnay. Nimanka marka waxbay inkiri jireen, ma og tahay? Damuljadiid inkiraad maa taalehe. Maraykankii laguma Maraykan markuu yidhi, Maraykan markuu jaf siisanaayo bilaa ogeysiis caddaynuu haystaa. Nimankan markay qiranayaan niman ka indho adag ma jiro, waa il adag yihiin, waa beenlowiyaal. Laakiin hadda meel wax lagu inkira lama joogahe, sagxadday taagan yihiin. Maraykankiiaba loo keenayba alaabta. Alaabtii uu keenay qaranka Soomaaliyeed in lagu difaaca loogu talagalay oo socdaa loo keenay. Haye, horaanna warbixin buu haayey sida Beer Yare oo ninkii Cayr oo taliyaha meesha ka ahaa oo laga bedeli doono 800 oo fariimood oo Shabaab uu isu direen oo ciidamada uu shir qoolayay, gawaadhida uu u gelinayay ayaa Maraykanka u haayay. Waa la maxkamadaynaa hore loo yidhi. Meeshii laga maxkamadayn lahaa CID da loo dhiibay, hangashtii bay u dhiibteen Xasan iyo marka idinku beenbeenaa wadaan waay. Marka waana ninkii ilaaladii Aadan Xaashi Ceerow ahaa. Marka horta walaalayaalow, ceebtaasaa dhacday, meel ay wax ku qarsadaan ma jiro. Durba waxay dhaheen waa qiranay, waa maxkamadaynaynaa, dabagalaan samaynaynaa haddaan nahay dowladdii Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga kankan waaye. Horta macnihii xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Nimankii waagaa ku baryey, dhuugaa ku kacay, xisaabtaa ku wareertay. Xasan hurdadii xalay wuu qaban waayey. Waxaa weeye hadha hadha bay xaajadooda maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanku ama beesha caalamka oo wada jira warqad bay u soo diyaariyeen sidii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo kale.
Saaxiib, adiga xilkan isaga deg ah. Warqadaasi marka loo soo diyaariyey, dacwado xooggan laga diyaariyey odaygu oo la rabo meeshaan isaga tag in la yidhaahdo, warqaddii aad ogeydeen uu soo qoray: Puntland wada heshiisaan rabaa, maamul goboleedyada wada shaqaynaan ka rabaa. Warqaddaad ogeydeen oo calaacalka ahaabuu soo qoray. Warqaddii saaxiibow xilka isaga deg, iska bax, hadda waxyar dibaa looga dhigay, laakiin weli kama marna in lasoo katiinadeeyo sidii Slobodan Milosevic oo kale. Qorshe noocaasa u yaala beesha caalamka. Sideedaba waxaad dhihi doontaa, beesha caalamka maxaa ka galay Soomaaliya? Madaxweynaheeda ma ayagaa burin karaa? Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, qalinkana waa loo hayaa. Haddii qofka mar deg la yidhaahdo uu diido, spoiler baa lagu shaabadaynaya. Spoiler macnihiis waxaa weeye qaswade, dagaal ooge, nin ma arkayse macnihii dalka khatar ku ah, ummadda isku laynaayo, dembiile. Mar haddii dembiile lagu dhaho, maxkamadda Hague baa warqad soo qoraysa, ha lasoo xidho waay. Marka macnihii waddada ay marayaana sida ah. Warqadaasi ayuu ka hortagayey, wuu isjilciyey, wuu isdhuldhigay, miskiinuu iska dhigay, loo joojin maayo suu u lahaa. Waatan habeen hore uu soo qoray: aniga marka la i doortay 15-kii May, intaasaan qabtay, wada shaqaynta diyaaraan u ahay, waxba ma siyaasadaynayo. Siyaasadaynta uu ka hadlaayo waxaa weeye, waxaa lagu yidhi, waryaa, maaliyadda Puntland ay leedahay, stateka Maryland uu leeyahay, Galmudug ay leedahay, Kismaayo ay leedahay, Hirshabeelle ay leedahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tusaale looga soo qaatay. Meesha war weynaa dhacay beesha caalamka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay baa layidhi, iyagoo ay ishayaan Puntland iyo isaga, ayaa haddana waxa ay leeyihiin ma siyaasadayn jirin. Deni wuu u shubi jiray, Kismaayo wuu u shubi jiray, Baydhabo wuu u shubi jiray, Dhuusamareeb wuu u shubi jiray, Jawhar wuu u shubi jiray, qof walba wixiisi fartuu ka saari jiray oo macnihii kama siyaasadayn jirin. Laakiin adiga isqabad aad isqabateen maamul goboleedyada ayaad lacagta uga xakisay, aad uga rikaataysay. Meeshana guri adigu aad leedahay ma ahan, waa qaran Soomaaliyeed. Meeshaan annagu hanti baa naga gashay, dhaqaalaa naga galay, waxaa naga galay dhidid baa naga galay, wakhti baa naga galay. Inaad sahal aad ku burburisid federaalaynta Soomaaliya oo dhib badan laga soo maray kaa akhrisan maynaa lagu yidhi. Xasan Sheikhow, adiga iyo shaksi haddaa isqabataan inaad goosatid macnihii nidaamkii dowladnimada aa ku goosatid adoo qof ka aarsanaya xuquuqdii dastuuriga iyo wixii ma arkaysa ay lahaayeen maamul goboleedyada, shaksi baan isaynaa daraaddeed Farmaajo ma samaynaa layidhi. Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni oo ishayaan oo annaga markhaati aan ka nahay, yaa hal sinti kama reeban jirin wixii maamulka kasta oo kuwaasi ka mid ah xaq ay u leeyihiin. Wayna ishayaan hadda ogow, microfon ay isu qaadanayaan. Laakiin adigu waxaa weeye macnihii waxaad samaysay baa la yidhi dictatorship baa samaysaa la yidhi. Midda kale, dastuurka aan hayno federaalka Soomaaliyeed waxaa ku qoran wadar ogol wax la yidhaahdo, wadar ogol, consensusa ku qoran. Soomaaliya annaga waxaan u naqaanaa federalism, federal inay tahay, uma naqaano central inay tahay. Macnihii dowlad hal meel laga xukumo oo dhexe uma naqaanaa layidhi. Taasaan wax ku dhiibnaa, dhaqaalo ku bixinay, midaasaa ma arkaysa aan ognahay. Laakiin dastuurkii iyadoo consensus aan ahayn oo afti dadweyne aan la gelinin, adiga keligaa intaad qol gashay ayaad ma arkayse ku takrifashay hantidii qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada aa ku laaluushtay, qaarkood aa cabsi gelisay. We know baa layidhi, waxaasna waxba kama shaqaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Labadan sano haddaad joogtidaad nasiib leedahay, ma arkayse annagaa la macaamilayna maamul goboleedyada, ma arkayse kuma soo mari doonaan ilaa iyo dastuurka aad ku soo noqotid. Midda xigtaana doorashada aad gelaysaana waa teendhadii ogow. Waxaan hadda aad marmarisay ma shaqaynayso, already wejigaa laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud wejigaa bararay Tanzania, xalay ma seexanin. Ma iga haysaa? Wax kalaan kuugu daraya, xisaab soo gudbay baa layidhi, xisaab beeso, lacagta beeso, beesa annaga dhiibnay. Maarso wuxuu soo gudbiyey lacag xisaab celin ah.
Bisha May, haddii Ilaahay uu yidhahdo, maalmaha ka dhiman May, waxaa loo soo diri doonaa warqad Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga yaabaa in audit, macnihii audit in loo soo diro oo macnihii akawnadiisii baara oo baara, ma arkaysa, hantida uu leeyahay Xasan, guryaha uu dhistay, meesha uu ka keenay in la baaro. Sababta waxaa weeye 1.9 bilyan oo dollar ayaa ku maqan hadda.